Dhegaystayaal, kani waa barnaamij afraad oo ka mid ah barnaamijyadii aan kaga hadlayay maahmaahda Soomaalidu, siyaalaha ay ku dhalato, siyaalaha loogu adeegto, qaarka la xusuusan yahay ciddii oraahdeeda lahayd, sababihii midba ka dambeeyey iyo sheekada la xidhiirtay. Barnaamijkii saddexaad waxaan idinku maqashiiyey maahmaaho dhowr ah oo weli la garanayo qofkii hortii laga maqlay, anigoo had iyo goor isku dayaayey intii karaankay ah inaan macneeyo hadba sheekadii ay maahmaahdaasi lahayd iyo ninkii loo sheegay waayihiisa. Maantana dhegaystayaal, halkii aan ka sii ambaqaado sidii hore intaan u wado maahmaaho kale oo caan noqday aan idin maqashiiyo. Taariikhda deegaanka Soomaaliyeed intaan dib u milicsado aan idinka soo xulo halkudhegiyo murti iyo xikmad huwan, dabadeedna noqday mahmaaho dadka wax lagu dhacsiiyo, wax lagu gelinsiiyo oo wax lagu qaato. Aan ku bilaabe odayaashii Soomaaliyeed ee maahmaahaha iyo halkudhegyada badan lagala haray waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Abshir Aadan Qaato. Raggii wuxuu ahaa noolaa kala guurkii labada qarni, qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Mudug iyo Galguduud raggii ku koray ee da'diisii miyiga ku dhammaystay ayuu ku jiray. Kulanka ragga iyo geedka shirka kama uu maqnaan jirin, haddii uu ka maqnaadana wuxuu ahaa nin la tago oo aan talada iyo garta looga maarmin. Abshir Aadan waxaa naga soo gaadhay laba mahmaahood oo midi ay isaga gaar ahaantiisa ugu saabsan tahay, midna ay ku xiran tahay sheeko uu goobjoog ka ahaa iyo xaato uu garteeda galay. Tan isaga ku saabsan aan idiin soo hormariye, miyigu waa ka hawsha iyo canaabta badan. Qofku kolkii uu 4 ama 5 guursado ilaa uu gaboobo wuxuu ku qasban yahay inuu ciidamiyo si nolosha qoyska ama tan beeshu aysan u leeleelin. Noloshaasi waxay ku dhisan tahay xoolaha la dhaqdo hadba sida loo daryeelo. Waa hawl rag iyo dumar qof kasta oo qoyska ka tirsan u taal, ciddii ka meermeertana aan loo dulqaadan. Foofka xoolaha, aroorkooda iyo waraabintooda, ceeluqodidooda, isahmintooda iyo isugdoorkooda, hadalka rabidooda, intaasuba waa howlo joogto ah oo aan fasax laga qaadan. Nin gaboobay oo coodix noqday, haweenay ilkaha tagtay oo ayeeyo ah, garan dalgaban ah oo ay ilkihii caananuug u dhan yihiin, nin taban ama buka ama naafo ah. Dadkaas oo qura ayay dabeecadda degaanku u ogoshahay inay ka fadhiistaan howlahaas adag ee ay nolosha qoysaska reer miyigu ku dhisan tahay. Abshir Aadan Qaatay wuxuu barbaarnimadiisii ahaa nin xoog furan oo howlaha beesha soo food saara u kasaban, ha yeeshee gadaalkii ayuu naafoobay. Ceel ku dhacayaa, hoosta ka haleeshayaa, cudurka kufta intuu ku dhacay oo lagu soo joogsaday uga baryayaa joogjoogsigii ama laandeyda la duushaaba, Abshir lixdiisii lixaad ayuu mid beelay. Nin lugla ayuu noqday oo hootiya, meel fogna aan gaari karin. Tala iyo tusaale mooyee col uu raaco, geel uu xorriyo iyo sahan dheerba waa lagu xiltiray oo looga maarmay. Maalintii dambe beeshii uu ka tirsanaa raggeedii ha isu yimaado, ha la istuso ruumankii ay markaa yiileen xoolaha in loo dhaamo. Inuu lama huraan geedi yahay ha loo bato, ha yeeshee la isuma guuree horta waa la sahansadaa. Arrintu markay sahan joogtana xoog daliil oo idil dib buu isu dhigaa, weliba kolka uu xilligii jiilaal yahay ee rigaha laga geediyaayo iyo kobta loo sahansanayo cido lala harsado ama lagu hurdaa aanay u dhaxayn ama aanay ku badnayn. Arrintii iyadoo ay halkaa marayso, raggii sahankaas u soo bixi lahaana aan weli hebel iyo hebel la odhan, ayuu Abshir Aadan geedkii inta ka hilhiisay ku tiraabay, sahan lug ah haddii la sheego inaanan ku jirin baa la moodaa. Taasoo uu ula jeeday aniga kolley iskuma kay hallaysaane rag iyo hutashada oo hebelkii iyo hebelkii reeraha u sahmin lahaa iska soo dhex saara. Sahan lug ah haddii la sheego inaanan ku jirin baa la moodaa waxay dabadeed noqotay maahmaah uu ku adeegan karo ruux kasta oo doonaya inuu ka cudur daarto arrin uu maaraynteeda wax ku leeyahay haddii aanu wax ka qaban karin sababo la aqoonsan yahay darteed.
Taasi waa tii isaga ku saabsanayde aan idiin soo gudbiyo mahmaahda kale ee ninkaa naga soo gaadhay iyo sheekada ka dambaysa. Oo intaanan mahmaahda carabka ku dhufan sidaasaad ku garan ogtihiine aan sheekada idin mariyo. Mudug, Galguduud, Feerfeer iyo webiga Mustaxiil cabsinta iyo ceelasha u dhexeeya ayay daadsanaayeen beelo ab iyo isir wadaaga. Ha wadaageena duulaanka guud ahaan uma wada geli jirin, colkii dibadda ka soo weerarana caabigiisa uma samayn jirin. Hilib waliba ceelkiisa iyo carsintiisa ayuu ilaashan jiray. Xilligii aan ceel dibadeed jirin iyaga ayaa isu jeesan jiray oo warmaha isku aslan jiray. Dhiig badan ayay iska daadiyeen, dhalinyaro badan oo nolosha ku roonaydna ordankii bay ku jareen. Soo in la kala ufoodo ma aha, soo in la kala guuro dani ma geyeysiin, soo inaan la isbixini xeer ma noqon, soo inaan xoolo baadi ah la isu celin ma ahaan. Jilibba jilibka kale sidii uu wax ugala dhici lahaa amaba uu ku naafayn lahaa, soo inuu ku dhaar maro ballan la dhowro lagama dhigan. Abti iyo seedinimo, xidid iyo xigaalo, sow lagama dhigan wax la iloobay. Abaal horay la isugu galayna sow laguma baxsan waayin. Waasaha colaadeede aqalladii baa laga baynuunay. Qori ha lahaado waranka ha lahaadee, nin waliba isaga oo qarqarka ugu jira ayuu dhirta hoosteeda ku seexday. Fardihii askar iyo xamar lahaa ee colaadaha loo saantayna inta qalabkii loo dhameeyey baa la diyaarsaday. Goob hoog baa dhacda, dhinac baa libin ku geeraara, dhinaca kalaa ciil la hagoogta oo duulaan kale soo rogaal celiya. Dhiiggaa qubta, dumar baa ku gablama oo weel xirta, aabbayaal baa rag waxay dhaleen isku mar garabka loo seexiyaa oo gooljeefiyaha laga hibaabtaa. Yaa guulaystay, yaa guuldarraystay, waa la garan waayaa. Wixii dhacay ee hore laguma waana qaatee, xilli noolba tiibaa dhacda. Sidaas waxay ahaatay oo birta la isla raadsaba maalintii dambe iyadoo aan dagaal weyni jirin, nabadna la hadal hayo, ayaa waa bilowgii qarnigan iyo webiga Shabeelle agagaarkiisii nin la odhan jiray Shiro Jaamac Gaar oo soconaya wuxuu ku soo baxay nin buka oo duleedka reerkiisa geed harkii jiifa. Horaa la isu yaqiine la isma haysan lamana kala gadman. Ninka bukaa wuxuu ku tirsan yahay jilibka ay jilibka Shiro colaaddu ka dhexayn jirtay, ha yeeshee nabad dhab ah iyo colaad dhab toonay aanay markaa ka dhex ognayn. Sida kolkuu ninkii arkay ayaa farax dhameeyey. Ninkiina waa nolol iyo jacaylkeeda beerkaa loo dhaafay oo cabsidaa ka meel weeyey. Waa nin iyo waagiisu Shiro ayaa inta warmihii loo sharay oo ninkii bukay soo dul joogsaday ku yidhi, hebelow, waa maalintii adduunka ugu dambaysay, aakhirana kuugu horraysaye, ha shahaado ku tawxiid joojin maaye. Ninkii intuu soo hinqaday buu shan mugdi u fadhiistay. Xanuunkii iyo cabsidii ayaa wejigiisa dhalanreeyey, cod hoose ayuu ku tiraabay. Wuxuu yidhi, sidow ha idilin oo saddex arrimood dartood maanta igu daa. Waa marka hore waad i aragtaa oo waxaan ahay nin buka, uurweynaad baan la liitaa, nin weynina weji waa yaqaan, berri ama saa dambe nafi i gaarsiin mayso, dilkayguna guda mooye wax kale kuu lilayn maayee, taa igu daa. Waa marka labaade carruurtaada qaar baan abti u ahay oo halkaasna xidid baynu ka nahay. Carruurtaada abtigood ninkii makalay ha noqonine, taana igu daa. Waa marka saddexaade haweenayda Roore la yidhaahdo ee aqalkeedu halkaa kaaga muuqdo, ariga soddonka ahina u xeraysan yahay, aniga ayay ii dhaxdaa, uur bayna leedahay. Waxaa laga yaabaa uurkaa inay wiil ku dhasho, inuu wiilkaasi koro, inuu rag noqdo, godobtiisa maqan inuu kaa raadsado oo uu maalin maalmaha adduunye ku jirta ii aaroo, taana igu daa. Haddii aan anigu ninkaa ahaan lahaa waxaan Shiro ugu dari lahaa ku afraad oo waxaan odhan lahaa, waa ta afraade waxaan ahay nin uu xanuun geesaha u dhigay, tabar aan isaga kaa rabo melihi, qalab aan kugula dagaalamaana ima agyaalo, kulama gudbooni, nin sidayda oo kale ah ninkii dilaana geesi ma ahee waa filaye, iyadana igu daa. Wixii hadal iyo tusaale la yidhiba sida kuurag buu u qaatay, eebbana wax ugama dhigin, dhaguhuu ka furaystay. Ninkii oo saxaysa dhulka ugu mudan yahay ayuu warankii wadnaha kaga toosiyey oo inta ka gooyey mar labaad inta caloosha kaga timaasiyey dhabarka ka saaray. Intuu warankii kala soo baxay oo dhiiggii ciidgiriiddii kaga tirtirtay ayuu Shire iska dhaqaaqay.
Isagoo aad mooddo inaanu ruuxna ka welsiine ceesaan uu lahaa inta gowracay ku allabaryey. Bilo kadib Roora waxay umushay wiil aan aabbihii loogu abtirin jirine la odhan jiray Guuleed Roorood. Weli waa kala guurkii labada qarni, qarnigii 19aad iyo kan 20aad. Weli waa Galguduud, agagaarka Feerfeer iyo webiga Mustaxiil. Colaadihii geyigaa ka aloosnaa waxaa ku soo kordhay abaaro. Waxaa ku soo kordhay duulaamo joogto ah oo dhoodida Nugaaleed iyo badda Hobyood laga soo bixin jiray. Sayid Maxamed iyo Daraawiish oo meel ah iyo reer Keenadiidkii Hobyood oo meel ah ayaa ku hardamayay daacadnimada dadkii halkaa deganaa. Colalkiibaa isu dhafan dhaafay, xoolihiibaa laga neefsaday. Habeen qura ayay nabad ku ladi waayeen. Labada dab ee Hobyo iyo Nugaal ka baxaayey inay dhexdhexaad ka noqdaani way u suuroobi weyday. Kolkaas baa qaarba dhinac u tabay oo u go'doomay. Qaar waxaa jiray saddexaad oo labada dhinacba dareensaday, tashigiina kaga ilaabay dhulka Eebbe ballaashay meel uun inay ka beegsadaan oo ay dugsiga iyo dhardhaarta dhexdooda ka baxaan. Jilibbo iyo beelo badan baa maalintaas caynka hoosta ka geliyey oo waxay ku doorteenba dhulka Geda la yidhaahdo geediga u raray. Beelahaa ku tashaday inay Geda nolosha cusub ka abuuraan raggii ilayska u siday ee odayaasha u ahaa waxaa ku jiray Abshir Aadan Qaase iyo Shiro Jaamac Gaas. Ha soo degeene beeluhu xoolo quman ma wataan oo qaar ka mid ah neefna kama dhaco. In la xoogsado ayay istuseen. Xoogsigiina wuxuu noqday inay dhacaan dadkii ay dhulka ugu tageen xoolihii u xareysnaa. Waxay ahayd xoogsiga keliya ee ay garanayeen laguna soo ababiyey. Ababin ku salaysnayd nin kastaaba ha daaqsadee inta geel raabsanayaa jiro nin weyne inuu ka gaashoodo ama uu ka faramaraadaa inay tahay liidnimo aan la isugu garaabin. Durba xoogsigii dhaca ku dhisnaa wuxuu beelihii u abuuray colaado ka daran kuwii ay dartood hayaanka dheer u soo galeen. Ha soo guureen oo Geda ha soo wada degeene talow iyaga laftooda yaa kala maalin. Waa kuwii xiira xiiraha ahaan jiraye sideebaa hadda loo nabdi. Gudobihii geediga ka hor ay kala hayeen yaa ilowsiin. Raggii geediga ka hor ay kala qabeen magahooda ayaa kala siin. Waxay ahaayeen su'aalo taagnaa. Meel waliba rag ka taliya ayay leedahay waxgaradkii baa isu yimid. Niman isyaqiinay si aan weligood u malayn inay geed hoostii soo wada fadhiisan doonaan ayay dani isu keentay. War waxa ina haysta waad aragtaane sidee baynu yeellaa? War cod dhexdeenna ah iyo mid dibadeed ma wada qaadi karaynee sidee baynu talo ku guddoominaa? Ninba meel buu ku dhuftay. Nin yidhaahda mag ha la kala qaato, mid yidhaahda cuduq ha laysu celiyo, mid yidhaahda gabdha ha laysu siiyo. Intuba goobtii waa ka yeedhay. Ninkii ugu talada fiicnaa oo raggii hadlaayey ugu dambeeyey wuxuu yidhi, ragow mid lagu dawoobo iga dhagaysta. Waxaa iga tala ah dhiig wixii la kala qabay, xoola wixii la kala dhacay, godob oo idil waxay rabtaa ha ahaatee inaynu maaf ka dhigno. Wixii Geda ka horreeyey aynu ka dhigno xalay dhalay oo maanta kadib cid cid wax u sheegataa yay jir. Inkastoo raggii goobta fadhiyey qaar nasiixsaday, haddana waxay noqotay talo ay intii badnayd madaxa u ruxday, gadaalkiina loo guuxay. Guddoonkii la isagama harine waa la isdhaafsaday oo nin waliba 14-ka iyo 100-ka intuu maray ayuu isagoo ballan Eebbe iyo ballan tolba xambaarsan geedkii ka carraabay. Waa tahay waynu ku soo noqone Geda aan idinka celiyo. Aan idinkula noqdo agagaarka Feerfeer iyo webiga Mustaxiil. Waxaa halkaa ku noolaa qoys aynaan sheekadan uga maarmi karin oo ay qasab tahay inaynu ku noqono. Waa qoys ay ahayd inay dadkii Geda u guuray ula guuraan, ha yeeshee waayuhu ay waaqlada ku reebeen. Ciidan xumo iyo rag la'aani qoys ay tubtay meesha laga tegey siday heesta waxaruur tiraahdo. Malaha garatee waa Roora, haweenaydii uu Shiro Jaamac ninkeedii ku dhufsamay iyo wiilkeedii uurkeeda ku agoontoobay ee ay Guuleed u bixisay. Aabbihii looguma abtirin jirine hooyadiis baa loogu abtirin jiray.
Sidii labadooda oo qura la isugu arkaayey oo ay keligeed marna dhabarka ugu siday marna gacanta u haysay ayaa Guuleed Roorood magac ugu baxay. Magac buu ahaa aan ka harin maalintii uu dalandalka ahaa ilaa maalintuu geeriyooday. Roora oo aan magaceedii kalena soo gaarin si fiican bay Guuleed u korisay. Cad iyo caano keliya uguma dadaaline waxay ku anqarisay aabbihii sidii loo dilay. Waxay bartay ninkii dilay magaciisa. Maalintii uu u kordhaba way ku muusanowday. Guuleed Roorood barbaar buu noqday. 20 markuu tirsaday ayuu tashaday. Dadkiisii halkii jiray iyo Gedo inuu u galbado ayay talo kaga iyadeeshay. Waddada ayuu cagta saaray. Sahay ma wato oo faras ma wato oo geel ma wato. Hanti adduun wuxuu ka sitaa waran af daran oo ragna kugu dira ragna aan kaa celin. Kolkii la noqotay hal sodcaal inuusan Gedo ku gaari karin ayuu bartamaha ku hakaday. Nin geel badan lahaa wiilalka aanu lahayn ayuu u noqday qowsaar iyo midiidin daacada. Hal sano kolkay wada joogeen oo ay aabba iyo maanba isugu yeeraan la isna aaminay ayuu ninkii geela lahaa Guuleed ku wareejiyey qorigii iyo sakadii loogu talagalay in kadimada colka iyo dugaagga looga ilaaliyo. Guuleed dan buu leeyahay sanad dambe kolkii uu qowsaar ahaa ayuu maalintii dambe awalba waa kii u socdaye Gedo afka saaray isagoo qorigii iyo sakadii rasaas ku maray. Wuxuu habeenba meel ku sii hoydaba gadaalkii isaga oo nabad qaba ayuu ku guulaystay inuu tago dhulkii uu dhowr iyo tobanka sano ku hamiyaayey. Meel kale ma qabane Shire Jaamac reerkiisii ayuu soo haysaday. Intii aanu gaarin ayuu ogaaday heshiiska dhex maray reerkoodii, reerkii Shire ka dhashay iyo dhammaan degmooyinkii Gedo u soo dalaabay. Goor casar ah oo dhulkuna barwaaqo yahay, roobkiina inta si fiican u da'ay ay geeduhu cagaar wada yihiin ayuu reer Shire salaamu calaykum ku yidhi. Nin hodan ah oo meesiyada xoolaad midba wax ka leh ayuu Shire ahaa, wuxuuna ku jiray raggii sida degdega ah u xoogsaday. Guuleed baa soo duljoogsaday ardaa uu Shire fadhiyey. Wuxuu ku yidhi, Shirow, waxaan ahay ninkii hebel ahaa ninkii uu dhalay. Waad og tahay oo adigaa matalay aabbahay, ha yeeshee inaan u aaro uma socdo maanta. Qori iyo rasaasba waan haystaa, waxaase i xiraaya ballanka la dhigtay ee wixii hore oo idil maaska ka dhigay. Aabbahay u aari maayo, markiisiina dooni mayno, waxaan kaa rabaa inaad isiiso gabar Godob Tir la yidhaahdo oo aan ku dego, gabar aan reer ku noqdo oo daraaddeed la igu xooleeyo. Shire Jaamac isagoo halkiisii fadhiya ayuu wiilkii kor u dhowray oo si kibir badani ku jiro ugu gacan sayray, kuna yidhi, wiilyow, gabar iyo xoola midna iga dheelmi mayside, ardaaga iga dhaqaaq. Guuleed Roorood waa iska tegi. Ciil iyo caduu la tegaye wuxuu ku dhaarmaray haddii aanu Shire Jaamac dawgiisa marin inuu ka aargudan doono. Sidaa warkii iyo dhaartii loo soo tabiyey oo lasoo gaarsiiyey. Kolkaas buu isugu yeeray shir labaad oo ay isugu yimaadeen odayaashii beesha. Wuxuu yidhi, guurtu yahay ballan iyo dhaarna, ballan iyo dhaarina waa kuwii inoo xiraa. Haatanna waxaa la sheegayaa wiil ka yimi dhulkii aynu ka soo guuray oo aniga rubadayda u midiya lasanayo. Guuleed Roorood oo geedka fadhiyey ayaa hadlay. Dabadeedna kolkii la dhegaystay waxa sida geystay iyo waxa laga doonayo oo ah gabar Godob Tir ah ayaa Guuleed loo garaabay. Raggii geedka fadhiyey waxaa ka mid ahaa Askar Aadan Qaate oo markii gartii loo akhriyey ay u muuqatay inuu sida gar daran yahay. Wuxuu ku yidhi, Sidow, iyada oo aan godab la kala qabinba gabdhaha waa la isa siiya. Guuleed Rooroodna hablahaaga waa geyaa. Xoola la'aanta ha ku nicina, wixii uu ku weydiistay inaad u yeesho ayaa ila quman. Rag badan oo geedka fadhiyey iyagana sidaas bay la noqotay. Sida waxaa laga waaya waxaan maya ahayn, in badanna wuxuu ku noqnoqday ballantii iyo axdigii horay loo dhigtay oo ahayd Gedo ka hor wixii la iska qabay inaan la isu sheegan karin. Mar labaad ayuu Abshir Aadan Qaate tusaalayn u kacay oo wuxuu tilmaamay barwaaqada uu sida ku jiray. Wuxuu yidhi, waxaad sidow tahay nimaan waran meel ka waayin oo waraaba hilib ka waayin oo weerar xoola ka waayine, goobtaha caanood ee kuu qotoma ha iska daadin. Wiilkaa dalowga ah ee dhallinyarada ah ee waxa ka soo socda aan la malayn karin bi'i waayo naga aamus. Sida mayaygiisii ayuu ku adkaystay. Nin waliba inuu u caqli celiyo ayuu isku dayey, ha yeeshee wax walba waa lagu soo loodin waayey. Abshir Aadan baa mar saddexaad hadlay oo yidhi, Sidow, gobi waa aawil, gobina waa indhaheeda.
Ninka waxgaradka ah waa kii ka fakara shalay maxaa jiray, maanta maxaa jira, beri maxaa dhici doona. Indhahaaga hortooda waxa ka muuqda ha ku tartan. Xeryaha kuu buuxa yay ku hegi. Wax maya ka duwan ayaa mar saddexaadna sida laga waayey. Talada keliya ee uu soo jeediyena waxay ahayd in mar labaad la cusboonaysiiyo dhaartii iyo kitaabkii horay la isugu maray. Abshir Aadan Qaate insaan colaadeed baa u muuqday. Wuxuu dareemay dhiig daadan doona. Geedkii intuu ka hiluusay oo go'ii uu guntanaa boorkii ka jabjabtay ayuu yidhi, anigu kitaab beena Dhadhaable ka qaadi maayo. Dhadhaable waa meeshii la deganaa ee shirka maalintaas ka dhacay. Dhowr casho kadibba Guuleed Hoore dhiig buu galay. Naf buu gooyey. Waa la filaayey Shire Jaamacna halkaas buu ku ahaaday. Sheekadaas naxdinta badan waxaa ka haray halkudheggii Abshir Aadan Qaate ee mahmaahda noqday, gebi waa aawil, dunina waa indhaheeda, oo ah mahmaahda labaad ee ninkaa naga soo gaadhay. Dhegaystayaal, waa inoo toddobaadyada soo socda iyo maahmaaho kale oo sheekooyin leh haddii uu Eebba idmo.